Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato saddex qodob: Mageha iyo Ronaldo iyo Amorim oo cayaartoyda la weydiiyey xaaladiisa. Haddii aan ku hormaro kooxda Liverpool, waxaan la soconaa Liverpool difaac ahaan inay aad iyo aad ay u liitaan, oo laba cayaaro Premier League kamida laga badiyey iyo hal cayaar oo Champions League in laga badiyey. Difaacoodana uusan fiicnayn, oo waxaan la soconaa Premier League in ay dhaliyeen 13 gool ay dhaliyeen, sagaal goolna laga dhaliyey toddoba cayaar keliya ay cayaareen. Taasna ay ku tusayso in difaacaan ay hoos ay aad iyo aad ay u liitaan, khaasatan bidixdii midigta, taasoo khaasatan dhinaca midigta lagu aaminin layahay Bradley iyo Frimpong, cayaartooygaas oo Leverkusen laga keeno, oo mararka qaar cayaaraha waaweynka laga cayaarsiiyo Szoboszlai oo nambarka sideedaad ka dheelo. Kerkezna waxayba u badan tahay in la fadhiisiyo oo dib loo soo celiyo cayaaryahaankii hore uga cayaari jira Robertson, taasoo Kerkez sababta loo keenay ay ahayd Robertson in da'diisa ay sii kordhaysay, lana rabay in meeshaas uu la wareega. Hase yeeshee Kerkez in loo jeedo inuusan meeshaas waxba ka qaban karin, taasna Liverpool in ay ku qasbayso in suuqa ay gasho January ee cayaartooy ay keento. Waxaan la soconaa Mageha summerkii dhawaay in ay rabtay Liverpool inay la soo wareegto, laakiin saacadihii ugu dambeysay in ay la soo wareegi weysay. Sidaas daraaddeedna inay rabtay in markii cayaaraha ay dhammaadaan oo heshiiskiisa halka sana oo u dhammaado sir tartiiba inay ula soo wareegto. Hase yeeshee taas ma sugi karto, oo Liverpool January cayaarahay aad iyo aad ay u kululaanayaan, meel xasaasiya ayayna marayaan. Januaryna Mageha wuxuu xaq u leeyahay inuu la hadlo koox walba uu rabo, laakiin waa kooxaha oo aan Premier League ka tirsanayn, kooxaha banaanka ayuu la hadli karaa. Oo waxaan la soconaa Bayern Munich, Real Madrid iyo Barcelona, kooxahaas oo dhan inay rabaan Mageha laftigooda inay la wareegaan summerka markii la gaaro. Laakiin Liverpool hadda waxay go'aansatay intaan summerka la gaarin in bisha January ayba la soo wareegaan, kaasoo ay Crystal Palace 35 milyan ay ku rabtay. Crystal Palace waxaan la soconaa kaalinta saddexaad inay fadhiisato oo hal mar keliya laga adkaada, meesha Liverpool saddex mar laga adkaaday. Liverpoolna runtii waxay ku qasban tahay January inay cayaaryahan difaaca ay keenta ayay ku qasban tahay, oo xaaladooda ma fiicno, oo Ibrahim Konate laftigiisa heshiiska ayaa ka dhacaya oo Liverpool oo la joogo. Liverpoolna haddii ay rabto horyaalka inay difaacato, waxay u baahan tahay difaac aad iyo aad u fiican, oo garbaha, khaasatan nambarka labaad iyo nambarka saddexaad ayay aad iyo aad ugu baahan tahay. Cayaaryahankan Magehana waxaan qabaa inuu aad iyo aad u anfacayo, oo waa cayaaryahan lugta bidixda ku dheelo, oo Van Dijk iyo asiga inay isla istaagi karaan, oo xataa haddii Van Dijk dhaawacma ama Ibrahim Konate dhaawacma inay isbedeli karaan, oo saddex cayaartooy oo dhexda ka dheesha oo difaaca inay yihiin, difaacana oo aad iyo aad u adkeynayo. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay difaac aad iyo aad u fiican, Liverpoolna uu xoojin doono. Liverpoolna waxaa keliya hadda ka maqan inay tahay difaaca weerarkooda inuu aad iyo aad u fiican yahay, lacago fara badanna ay geliyeen xagga weerarka. Si kastaba hatee Liverpool waxaan sugi doonaa January inay cayaaryahankan ay la soo wareegaan iyo in aysan la soo wareegin. Haddii aan u leexdo dhanka Manchester United oo cayaaryahanadooda la wareystay inay rabaan in uu la joogo cayaaryahanka tababaraha Amorim iyo in kale. Amorim waxaan la soconnaa 50 cayaar oo cayaaray waxaa loo yaqaan back to back inuusan guuleysan, oo markuu guuleysto in haddana guuldarre ay ku dhacayso, in cayaartii dhaweed oo Sunderland oo ka adkaaday, laakiin hadda inuu u soco doono axaddan maana axadda dambe 19-ka bisha, Ilaah doona gaarsi, inuu la cayaari doono kooxda Liverpool oo Anfieldna tegi doono. Taasna waxay u badan tahay in laga guuleysta ayay u badan tahay, laakiin lama oga, oo Liverpool oo guuldarrooyin kusoo dhacday gurigoodana joogto ma awoodo inay guuldarre ay la tagto. Laakiin cayaaryahanadii la weydiiyey oo Mason Mount iyo ay kamid ahaayeen waxay qireen inuu macallin fiican uu yahay, ayna wax isbedel kooxda ay ku socoto, waxna ay keeni doonaan. Laakiin waxaan la soconnaa in De Ligt xataa markii san ay ka adkaadeen kooxdii Brentford inuu laftigiisa uu sheegay, uu dhahay macalinka inuu aaminsan yahay macallin fiicanna, inta badanna cayaartoydooda macalimiintooda kama hor yimaadin. Laakiin taariikh ahaan haddaan dib ugu noqono, waxaa jira tababarihii qaranka Ingiriiska halka mar u qabtay Sam Allardyce. In waxaan la soconaa Sam Allardyce inuu kooxo badan uu soo qabto, Newcastle qabtay, West Ham qabtay, Bolton inuu qabtay, West Brom inuu qabtay.
Inuu Everton inuu qabtay, inuu kooxa badan uu qabtay, qaranka Ingiriiska xataa inuu qabtay. Hal cayaar markii uu macalin u noqdana in fadeexa ay kusoo baxday, kadibna meeshaas uu shaqadii uga tegay Sam Allardyce. Waxaan la xasuusanaa xilligii uu Newcastle uu joogay in uu ka hor yimid cayaaryahankii uu cayaarayay kooxda Newcastle, Scott Parker, kaasoo hadda macalin u ah kooxda Burnley ayuu macalin u yahay. Asigoo macalina, labadooda macalina waa iska hor yimideen, Premier League ayay isku arkeen, laakiin taas waxay keentay in uu u caddeeyo ou dhaho Scott Parker, intaa macalin Newcastle ah ka tahay ma cayaarayo inuu dhahay, oo taasna si cad uu sheegay Sam Allardyce loogu sheegay. Sam Allardycena kadib in la raacdiyey. Marka Amorimna ma dhici kartaa saas, cayaartooy inay dhahaan intuu Amorim meesha joogo ma cayaarayno? Waa dhici doontaa, oo waxaan hadda aan la soconaa Zirkzee iyo Kobbie Mainoo inay go'aansadeen inay kooxda ay ka tagaan bishii January, ay codsadeen in deyn lagu diro ama la gado, ay kooxda ay iskaga tagaan. Si kastaba haatee, waxaan ogaan doonaa cayaaraha nagu soo socda ayaan ogaan doonaa Amorim meesha xaaladiisa ay sii gaarto, in cayaartooy ka hor timaada iyo taageeradan in lagu sii wado dhanka ay u dhici doonto. Waxaan rabaa inaan u gudbo Cristiano Ronaldo oo noqday bilyaneerkii ugu horreeyey ee cayaartooyda footballerada. Waxaan la soconaa 1.4 billion inuu gaaro cayaaryahankaas. Maxaa gaarsiiyey Ronaldo lacagahaas aad iyo aad u fara badan? Oo waxaan la soconaa cayaartooy badan oo magac leh inaysan heerkaas oo lacagta aysan gaarin. Runtii Ronaldo lacagaha wuxuu ka keenay horta kubadda cagta iyo xayeysiinta iyo lacagtiisii uu maalgelin uu ku sameeyey. Oo waxaan la soconaa Ronaldo markii ugu horreysay inuu Manchester u dheelay, muddo marka uu cayaarayana inuu dhankaas iyo Real Madrid u tagay oo lacagtii loo sii kordhiyey, kadibna Juventus, inuu haddana Manchester United oo kusoo noqday, kadibna Sacuudiga oo aaday oo sanadkii 177 milyan inay u gaadheen, meeshaasna inuu ka sameeyey lacaga aad iyo aad u fara badan inuu ka sameeyey, iyo magaciisa weyn iyo xayeysiinta uu sameeyo. Waxaas oo dhan markii laysku geeyo, iyo waxaan la soconaa ninkan Cristiano Ronaldo inuusan ahayn cayaartooy lacagihiisa ku dhadheeli inuusan ahayn. Waa 40 jir, ilaa haddana wuu cayaaraa. Waxaana loo malayaa koobka adduunka 2026da inuu ka qayb galo ayaa loo malaya. Taasna waxaa keentay is-ilaalinta oo aad iyo aad isu ilaaliyo. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahana Premier League ka cayaari jiray in ay waxa loo yaqaano bankruptcy ama lacag la-aan ay ku dhacday, oo cayaaryahankaas inay kamid yihiin cayaaryahana magac ku lahay Premier League. Paul Mersonkii Arsenal u dheeli jiray in uu lacag la-aan ay ku dhacdo, bankrupt waxa loo yaqaana inuu naqday. Waxaan la soconnaa David James oo laftigiisa Liverpool uu cayaari jiro, goolhaye ahay, in laftigiisa arrintaas ay ku dhacday. Chris Sutton oo Chelsea u cayaara, haddana cayaaraha ka faallooda oo BBC da la shaqeeyo, laftigiisa saas sidaas ayaa ku dhacday. West Brom cayaaryahankii difaac uga dheeli jiray Manchester United lafsaantiisa bankruptidaas ayaa ku dhacay. Trevor Sinclair waa la soconaa Manchester City uu cayaari jiray, lafsaantiisa inay ku dhacday. Emile Heskey oo Liverpool iyo Aston Villa uu cayaari jiray, laftigiisa inay arrintaas ay ku dhacday. Iyo cayaaryahanka weynaa John Barnes oo aan la socono Liverpool inuu waqti fiican kusoo qatay, oo ah cayaaryahanada ugu fiican oo Ingiriiska soo maray xagga kubad googoysmada ama kubadda xarakadeeda, waana wuxuuna noqday cayaaryahankii mar ugu mushaarka badnaa oo usbuucii 10,000 ayuu qaaday jiray John Barnes. Magac weyn ayuuna Liverpool ku lahay, ayuu horyaalla ayuu la qaaday ninkan cayaaryahankan John Barnes. Waana la soconaa xirfadle inuu ahay oo dadka kubadda looga dambeeya inuu ahay. Intaasoo cayaartooy iyo kuwo kaloo badanba waxaa ku dhacay lacag la-aan ayaa ku dhacdo, waxa loo yaqaano bankruptcy oo waxba ma haysano ayay soo istaageen. Ronaldona wuxuu noqday milyan, waa ka tegay, cayaartooy badan ayaa milyaneere, bilyan ayuu noqday, waa ninkii koowaad. Waxaana isleeyahay cayaartooy kale ayaa kusoo biiri karto. Taasna waxaa gaarsiiyey sida oo xoolihiisa iyo naftiisa iyo jirkiisa uu ugu dadaalaya ayaa keentay heerkaas in uu gaaro Ronaldo. Oo Ronaldo lacagihiisa kuma cayaari jirin, jirkiisana kuma cayaari jirin. Ilaa haddana asoo 40 jir ayuu heer sare uu ka dheelaa, qaranka wuxuu ka tirsan yahay Portugal ayuu ka tirsan yahay. Waxayna u badnaan doontaa in 2026da cayaaraha America iyo Mexico iyo Canada lagu qabto inuu aadi doono. Marka qof walba xoolihiisa ilaashadana saas ayay wixiisa usii kordhi karaan.